Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee shirkii la filayey inuu qabsoomo oo hadda wajahaya caqabado waaweyn. Haddaba muxuu ahaa kulankii xala ka dhaca Muqdisho ee rajaxumada weyn looga muujiyey in natiija ka soo bixi doonta shirkaas?
Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyey.
Waxaan soo gudbinaynaa waxaa hadda dalka soo gaaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo kulan deg dega durba la qaadanaya xubnihii madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa looga hadlayaa shirkaas ilaa iyo hadda inta la ogyahay shirka iyo qabsoomidiisa rajada laga qabo, xildhimo ayaa suurogala inuu shir ku dhaco, guuxa siyaasadeed ee jira, kulamadii ugu dambeeyey ee dhaca saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa hadda socda, iyo sidoo kale abaabulada iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay wadaan. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo, maxaa laga filan karaa shirka? Dhinaca kale, rajaxumada madaxdii xala ka qayb gashay cashadii Axmed Madoobe iyo Dani loo sameeyey maxay kuu muujinaysaa? Waa dadkii shirka geli lahaa ayaa hadda sii leh waan ognahay waxa soo socdo, Xasan Shiiqaan naqaanaa, meeshaa raja kama soo socoto. Arrintan ayaana u muuqata yacni caalamka iyo cadaadisyada jira ka dhuumo istus inaad gogosha tagtay, laakiin meeshaa inaysan waxba ka soo socon quluubta ku hayso. Yacni saas ayay wax kasta u muuqdaan. Arrintaanna waxaa kuu caddaynaya waxyaabaha la isku haaya waxaa ka mid a dastuurkii oo hadda dowladda federaalku ay lacagtii ugu badnayd ku bixisay, waa doodiisuna ay baarlamaanka ka socoto. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, shirkii la filayey inuu dhaco ayaa hadda wajahaya caqabado isbiirsada oo waaweyn. Qorshuhu wuxuu ahaa saaxiibayaal, sida aan ognahay, in shalay oo Arbaco ahayd uu shirku furmo, kadib markii gelinkii hore ee Talaadadii ay soo gaareen magaalada madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo la sugaayay. Laakiin Sheekh Shariif oo maqnaa iyo sidoo kale in goobta shirka aan laga heshiin ayaa sababtay in shirku dib u dhaco ilaa iyo hadda. Laakiin qodobka ugu weyn ee la isku hayo waa goobta shirku ka dhacayo. Madaxweyne Xasanaa raba in madaxtooyada la tago, isagoo halkaas sharaf ka raadinaya, iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa oo iyaguna diidan. Marka raalli ahaada saaxiibayaal, Sheekh Shariif arrintiisii waa soo gabagabowdo, isagu maantuuba yimid, durbadiina wuxuu shir la galay madaxda Puntland iyo Jubbaland, sida halka aad ka arki kartaan, isagoo kala hadlaya arrimo la xiriira ajandayaasha shirka iyo sidoo kale in go-aankooda ay adkaystaan inaan la tegin madaxtooyada Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe iyo Dani warkooda waa cad yahay, siiba Axmed Madoobe, waxayna leeyihiin shirku halkan ha ka dhaco oo Xalane, madaxtooyada tegi mayno, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo wax kastaa ku bixinaya sidii madaxtooyada shirku uga dhici lahaa. Taa ka soo tag, habeenkii xalay ahaa waxaan tagnay oo casho kulana loo sameeyey soo dhaweyna Axmed Madoobe iyo Dani, iyadoo cashadan ay sameeyeen xubnihii golaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee baarlamaanka iyagu ka soo baxay ee isku magacaabay baarlamaanka xurta ah. Kulankan dhacay ayaa waxyaabaha laga qabta waxaa ka mid ahaa in madaxdii dhammaan ka qayb gasha ee rajaxumo muujiyeen, iyadoo la arkayay in xaalad aan fiicnayn, yacni meesha dareenka dadku siduu ahaa, iyo sidoo kale marka qaabka guud la fiiriyo xaaladdu runtii ma ahayn mid san. Dadka rajada xumada muujiya waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaa ka mid a xildhibaan Jacfar oo ka mid a xildhibaanadii beesha Hawiye ee halkaa iyagu ku sugnaa. Waxaa sidoo kale hadlay Cabdiqani Dhaashane, xildhibaankii reer Puntland ahaa ee saaxiibada ugu dhow Dani ahaa oo aan sidoo kale waraysanay, xubno kalena waa waraysanay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo koobaynaa oo aan mid mid u daawanaynaa dareenka kulankii mas-uuliyiintii ka qayb gala xala sida ay ahaayeen iyo rajaxumada ay muujiyeen.
Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga waxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biyala ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu Saldhig u naqon doono ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisaa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisaa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa, ragga inaga maqan.
Dhallinyarada wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay anaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo ad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aantii siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaahay yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood Ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4 milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhi.
Man jeclaysan, sababtoo ah hadal aan gadaal u dhigan lahaa ayuu rabaa inaan hadda soo hormariyo. Marka maadaama aan rabo in yar ayaan ku darayaa shacabka Soomaaliyeed warka nuxurkiisa iyo qiimihiisa uu noo haray. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahadceliyo labada madaxweyne iyo wafuuddooda ku soo dhowaada Xamar. Kolleytaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi magaaladan uu ku dhashay, isaga waa qayb ka maqneed, dib ugu soo noqon leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanada labada aqal oo runtii geliyey juhdi aada u ballaaran iyo naf adeeg iyo dadaal badan sidii ay u badbaadin lahaayeen dastuurkii aada la socoteen maalmahan in dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xildhibaanadii loo geystay tacadiyada, hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibbaday igu horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii iyagoo isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo xildhibaanada labada aqal ee xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagii horese la arki jiray, dib ugu soo noqda. Lama huraan waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa, Ilaahay ka soko, inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in wakhti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis. Ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa, siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray, in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynow, tala maantay kula taallaa. Walaalkay, waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bilaahi towfiiq.
Si kastaba saaxiibayaal, xaaladda ayaa hadda u muuqata inay tahay yacni mid aan la saadaali karin. Shirkan ayaana ah mid aada indhaha loogu hayo oo dadka Soomaaliyeed ay ka rajo dhowrayaan natiijada ka soo baxda. Natiijadan soo baxdana waxay dhaba cusub u jeexaysaa Soomaaliya, imaa in taagtaag siyaasadeed iyo sidoo kale qataato horle la galo, iyo in meeshan heshiis ka soo baxo oo dhinacyada mid tanaasulo. Waa uun labadaa mid. Gari laba nin kama quslisay. Xasan Shiikhna soo wax u rabo, mucaaradkuna say wax u rabaan horta wada socomayso. Waa in mid uun tanaasulaa, dhinacyaduna mowqifkooda ayay ku kala adkaysanayaan. Xitaa iska daa wax kale, goobtii shirkaa laga heshiiye leeyahay. Taasu waa taa saaxiibayaal. Dhinaca kale, Sheekh Shariifa goordhow soo gaaray caasimadda, iyadoo inta uusan xitaa nasiino aadin oo xaafadihiisa uusan tegin, toosoo u abbaaray Hotel Airport, halkaasoo uu kula kulmay Axmed Madoobe iyo Dani, waxaana uu la yeesha kulan lagu lafaguro arrimo waaweyn. Marka meeshaana arrimo kale ka soo socda, saacadaha soo socda ayaana la arkayaa in yacni go-aano ay soo baxaan. Ogowna, shirkan waxay u muuqataa in toddobaadka dambe uu dib ugu dhici doono, weliba Sabti, Axad ilaa Isniin uu gaari doono. Sababtuna waxay tahay Arbacaa la filaya ma dhicin, Khamiisoo maanta ah ififaaluhu uma muuqdo inuu qabsoomaayo, Jimcana waana maalin iska nasiino oo uma muuqato inuu shirku dhacayo. Marka Sabti iyo wixii ka dambeeya ayay arrimahan oo dhan ku soo aadayaan. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayay aragtidiinu tahay? Rajo ahaan maxaad qabtaa adiga? Maxaa kuu muuqdo rajo ah? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.